Qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahaa ii sheegay, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambeynta iyo ismaqalka ciidanka.
Jenaraal Odowaa oo saraakiisha ciidanka xoogga uga digay inay qayb ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar kale oo xasaasi ah ku tegaya Itoobiya si uu garab u weydiisto Abiy Axmed. Xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa saraakiisha ciidanka xoogga uga digay inay qayb ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar guud oo ku socda saraakiisha iyo saraakiil hoosaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu si cad ugu sheegay inaysan ku milmin arrimaha isdiidan ee siyaasadda dalka iyo inaysan taageerin garab ka mid ah xubnaha arrimaha doorashooyinka isku haya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay inay qasab tahay in ciidamada xoogga ay ilaaliyaan mabaadi'da guud ee dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, balse aysan waajibaadkooda ka mid ahayn ee ku milmitaanka arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Taliyaha ayaa ka hortegaya qorshe suuragal ka dhigi kara in ciidanka xoogga uu kala qaybsamo, iyadoo markaas mucaaradka iyo muxaafad loo kala bixi doono, taas oo halis gelin karta jiritaanka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in kaliya waajibaadkoodu uu ugu weyn yahay dagaalanka argagixisada iyo ka hortegidda khataraha dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in waajibkoodu uu yahay adeecidda madaxda qaranka, haddii waqtiga uu ka dhammaadana ay waajib ka saaran tahay ilaalinta amniga guud ee qaranka Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa isagu si cad u diiday markii hore ku militaanka khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka, mar kalena maanta waxa uu bannaankii istaagay arrimaha isdiidan ee doorashooyinka iyo in ciidanka xoogga lagu dhex milo arrimo siyaasadeed, taas oo wiiqi karta cududda iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale madaxda qaranka la wadaagay in aysan muhiim ahayn in ciidamada arrimo siyaasadeed lagu soo dhex daro, taas oo ay ka dhalan karto xaalad adag oo dowladnimada Soomaaliya la xiriirta. In mucaaradka ay maanta haysan garab ciidan waxay ku muujinaysaa in xitaa dowladda federaalka aysan ka hortegi karin qorshaha mucaaradka marka loo eego in ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ay iska diideen in loo adeegsado dana siyaasadeed, taas oo ka dhigan inay u hoggaansameen shuruucda iyo dastuurka dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabadii ay dowladda ee Kenya dalkeeda ugu fasaxday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo Sabtidii gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kenya waxay Axmed Madoobe ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado waarankii soo qabashada ahaa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya duldhigtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay in ay deg deg isaga wareysteen nooca ay noqon karto jawaabta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta safarka Axmed Madoobe ku tegay magaalada Nairobi, balse waxaa la soo dusiyey in ay go'aan weyn gaari waayeen labada mas'uul ee qaranka ugu sarreeya. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la wariyey in uu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadis loo saaro Kenya, in loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga Nairobi iyo in safiir Kenya u jooga Muqdisho watashi loogu diro dalkiisa. Laakiin madaxweynaha taasi aad uma laqin, sida ay ku waramayaan ilo ka tirsan Villa Soomaaliya. Joojinta qaadku waxay ahayd hub ay Soomaaliya ku cabsiin jirtay, laakiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dan shakhsi ah ku qabo qaadka, maanta isaga ayaa Kenya ugu walwal badan inuu qaadka ka joogsado gudaha Soomaaliya. Xamse isagu maadaama uusan faa'iido badan oo shakhsi ah ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin kara ayay la tahay joojinta qaadka mirooga. Weli dooda qodobkan ma dhammaanin, laakiin dad badan oo dowladda ka tirsan ayaa rajaxumo ka muujinaya in Madaxweyne Xasan lagu qancinayo ama lagu qancin karo joojinta qaadka Kenya. Haddii tallaabadan la qaado oo danaha gaarka ah laiska tuuro oo dan guud lagu dhiso go'aamada qaranka, waxaa yaraan lahayd in meel walba dowladnimada Soomaaliyeed ceeb looga soo miiso, taasoo hadda muuqata in duulaansiyadeena arrimaha dibadda ay fashilantay.
Doodii u socotay dowladda federaalka ee la xiriirtay safarka Axmedoobe ayaa dhashay in safiirka Kenya u jooga Muqdisho loo dhiibo warqad cabasho ah oo ay Muqdisho ku dooneyso in loo fasiro sida ay arrintan ku dhacday. Micnaha lagu aadiyey dhinaca ee safiirka waxaa la yidhaahdaa hadda arrinta joojinta qaadku nooma fududa, waxay dhinacyada kale ay ku faraxsan yihiinna ma ahan waxaan laqi karno ay leedahay Villa Soomaaliya. Waa in Kenya jawaab ay ka bixisaa soo dhoweynta Axmedoobe iyo ka qaadistiisa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa la qorsheynayaa in safar kale uu ku tago dalka Itoobiya si ugu yaraan garab u weydiiso dowladda Itoobiya, taasoo la xiriirta khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Soo laabashada Madaxweyne Xasan ee dalka Switzerland waxaa la filayaa in safarka xiga uu ku tegi doono Addis Ababa, iyadoo halkaas laga dhisi doono sida la sheegay gole iskaashi iyo taakulo oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in gacanta loo soo geliyo maamulada ku xiran Itoobiya iyo Kenya, taas oo iyadana ka dhalan karto in Itoobiya damaceeda gudaha Soomaaliya loo hirgeliyo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan ayaa maanta u baxay safar kale oo dibadeed xilli uu dhowaan cagta soo mariyey dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala, gaar ahaan waddamada Uganda iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kusii jeedo safar kale oo uu ku gaarayo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Switzerland. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh uu Switzerland uga qaybgalayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadkan lagu martiqaaday, isagoo ka jeedin doona khudbo xasaasi ah oo uga hadli doono horumarka dowladdiisa. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo Switzerland kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi iyo kuwa kale ee kasoo qaybgeli doona shirka dhaqaalaha adduunka si uu uga hadlo xaaladda waddanka iyo qorshayaasha dowladdiisa ee horumarinta dhaqaalaha la xiriirta. Madaxweynaha ayaa maalmahan aad u kordhiyey safaradiisa dibadda iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah, waxaana ugu dambeeyey oo uu u tegey shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Kampala. Shirweynahaas ayaa waxaa looga hadlay maalgelintii horumarinta beeraha qaaradda Afrika, iyadoo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa horumar weyn oo ku aadan dhaqaalaha dhinacyada kale ee muhiimka ah, taas oo si weyn loogu bogaadiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xal u raadinaya siyaasadaha diidan ee dunaasiyadda gobolka iyo in dowladaha deriska ah ay joojiyaan faragelinta tooska ay ku hayaan arrimaha gudaha, iyo in ay dooneyso dowladda dhexe inay meel kusoo xirto hogaamiyaha Jubbaland oo isagu ka dhisan dowladda qorshaheeda. Ugu dambeyntii, xiisad culus ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, iyadoo xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinkuna ay sheegayaan in go-aankii guddiga doorashooyinku uu abuuray qalqal iyo sidoo kale kala qaybsanaan weyn oo gudaha waddanka ah. Waxaan la filayaa jawaabta culus ee dhanka mucaarad ka imaan doonta, taas oo noqon doonta inaysan aqbali doonin qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.